Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey askar ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta ee dalkaasi Denmark. Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo munaasabad ay ugu dabaaldegayaan maalinta dhalinta adduunka ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalkaasi Sweden. Maamulka Galmudug oo daboolka ka qaaday dibudhac ku yimid dabaaldegga sanad guurada sideedaad ee ka soo wareegtay aasaaska maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo eedeyno culus u soo jeediyey maamulka Galmudug. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaysa wariye Samsam Cabdilaahi Cismaan, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxa uu diyaara anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qayb galeen shirkii Maraykanka iyo Afrika ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey afhayeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Soo degista kadib ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey shirkii uu kaga soo qayb galay Maraykanka, waxa uuna sheegay in madaxweynaha muhiimad goonay u lahayd shirkaasi dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka soo noqonay maanta, alxamdulilah, safar dheer oo aan ku tagnay Maraykanka, aniga iyo delegation ballaaran oo dowladda Soomaaliya ka socda. Waxaan ka qayb galnay shirkii Maraykanka iyo Afrika oo ay 54 dal oo Afrikaan ay ka soo qayb galeen, Soomaaliyana ka mid ahayd. Laba muhiimadood oo waaweyn ayaa shirkaasi uu lahaa. Mid waxay ahayd Afrika oo looga hadlayay cilaaqaadka Afrika iyo Maraykanka, sidii laysu kaashan lahaa arrimaha horumarka, dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada maxaanku yidhahdaay ganacsiga, kulli dhammaan wax soo saarka Afrika kor loogu qaadi lahaa iyo nolosha iyadoo la isticmaalaya ganacsi. Shirku badanaa gargaar iyo kuma saabsanayn, wuxuu ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Soomaaliya qaybay ka ahayd dabcan arrimahaasi. Guud ahaan Afrika ahaanna waa looga hadlay, gobol gobol ahaanna waa looga hadlay. Gobolka annaga aan ka tirsannahay si gaara ayaa muxuu ahaay asagana uu ugu jiray muxuu ahaay doodihiisu ka Soomaaliya ka mid ahayd. Waxyaabaha gobolkaasi si gaara uu u leeyahay oo dhanna muxuu ahay Soomaaliya qaybay ka tahay, waana ku jirnay. Waxaa la sameeyey aaliyaad cusub ama maxaanku idhahdaay heshiisyo cusub oo iskaashigaasi uu ku salaysnaanayo dhinaca horumarka muxuu ahay tamarta, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka wax soo saarka, horumarka tamarta aadanaha ama muxuu ahay human capitalka waxa afqalaad lagu yidhaahdo. Waxaa focus ku saarnaa dhallinyarada oo ku saabsan sidii dhallinyarada loo horumari lahaa iyo dhallinyarada doorkeeda sidii kor loogu qaadi lahaa iyo dhallinyarada sidii maxaan ku rahaa kaba awooddooda kor loogu qaadi lahaa ay wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha dalka uga qayb qaadanaya. Marka shirkaasi runtii Afrika oo dhan guud ahaan si fiican ayuu kusoo dhammaaday. Soomaalidu dowladda waa ka qayb gashay, bulshada rayidka ah ka qayb gashay si kala duwan, iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaali ayaa ka qayb galay oo dalka qaybihiisa kala duwan ka yimaaday. Marka si fiican uu kusoo gabagaboobay shirkaasi, shir guullow ah. Waxaa taas u barbartiilay Soomaaliya oo dabcan si gaargaar ah dowladda Maraykanka iyo hay-adaheeda ula kulantay. Shan wasiir oo wafdigii ka tirsan ayaa nala socday oo wafdigii ka mid ahaa. Shanta wasiirba waxay la kulmeen inta badan dhikankooda ama hay-adaha wasaaradaha u dhigma wasaaradahooda oo ay si gaargaar ah ama si bilateral ah wasaaraddaas iyo wasaaradda Maraykanka ay u dhigantaba ay ka wada hadleen heshiisyadii hore aan u galnay sidii loo dhaqan geli lahaa iyo Sidii hore loogu marsii lahaa iyo wax cusub si loo samayn lahaa, iyaduna runtii aad iyo aad ayay u fiicneed. Wasiirada qaarkood weli way ku maqan yihiin, way ku soo hareen, howlaa u socotay. Marka taas Soomaaliya ayay ayadana ay gaar u ahayd.
Maalmo ka hor ayay ahayd kolkii waddanka Maraykanka lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay martigelisay dowladda Maraykanka, taasi oo isugu yeertay dhammaan dowladaha Afrika si ay ula sameyso xiriir xooggan oo dhanka ganacsiga ah. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, garoonka caalamiga Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka ganacsiga dowladda Denmark. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Maxamed Maxamuud.
Kulankani oo ahaa mid ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga iyo horumarinta ee dowladda Denmark ayaa waxa uu ahaa mid uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii dowladda Denmark ay ku bixin lahayd deeqo lacagood oo ay horey ugu ballan qaaday dowladda Soomaaliya inay sii doonto. Kulanka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahintaas si wadajira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka ganacsiga iyo horumarinta ee dalka Denmark Mogensen Jensen, waxaana labada wasiir ay warbaahinta u sheegeen wixii ka wada hadleen.
Waxaa maanta halkan la joogaa wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, gaar ahaana qaabilsan baayac mushtariga. Maanta ayuu halkan soo gaadhay, markaa shir baan la lahayn. Waxaan ka wada hadalnay waxa weeye sidii cilaaqaadka labada wadan loo sii xoojin lahaa. Dalka Denmark waxa weeye dal aad iyo aad u danaynaya Soomaalida iyo arrimaheeda. Waxaan ka warqabnaa waxa weeyaan inay caawimooyin waaweyn ayna siiyaan, dalkan Soomaaliya siiyaan, iyagoo European Unionkana dhinaca kaga jira, haddana iyaga laftoodu ay caawimooyin gaara ay dalka siiyaan. Marka taa sidii loo xoojin lahaa ayaan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo jira shir weyn oo lagu qaban doono Copenhagen, caasimadooda, November haddii Ilaahay yidhaahdo 19-keeda iyo 20-keeda. Taa gogol xaadhkeedana wuu ku jiray sheekadayada iyo shirka yagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu ministerku yimaado. Waa maalintii ugu horreysay weeyaan, markii ugu horreysay uu Muqdisho yimaado weeyaan. Aad buu ula dhacsan yahay sida ay wax u socdaan. Waxaanu noo sheegay sidii uu moodayay inay ka fiican tahay. Marka intaas ayaa arrinteedu ahayd. Maanta way joogayaan, shirar kalean sii gelaynaa, waxbaan sii ambaqaadaynaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa markaa shirkaa weyn ee la iskugu iman doono, shirkaasoo lagu falaqayn doono arrimaha labada waddan ka dhexeeya.
And this discussion has been based on the progress that has been made since the new government arrived in Somalia in 2012. The reason for my visit here is to align the strengthened cooperation between Somalia and Denmark, who have had a long-standing cooperation since the mid-90s. And with this visit, I also want to show the Somalian government and Somalian people that Denmark supports a unified Somalia, a secure Somalia. And I have, to the president, presented a new policy paper.
Wasiirka ganacsiga iyo horumarinta ee dalka Denmark Mogensen Jensen ayaa waxa uu sheegay in magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark dhowaan lagu qaban doono shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay dalka Sweden, sida warkaasi uu inoogu soo diray Cabdiqaadir Salwa.
Xuseen inuu halkaa noo joogo caawo iyo martidiisa. Hadda waa bilow, waxaana laga rabaa marar badan inuu isagana noo fasaxo inuu noo yimaado, annagana aan shaqona lagu ogyahay aan halkaan ka qabano. Tan kale waxaan rabaa inaan dhaho soo dhawow, velkommen Ann Katrin Oslund och
Weeyaan in lala dagaalamo jahliga, in lala dagaalamo weeyaan aqoon xumada, in lala dagaalamo weeyaan. Qodobka saddexaad kale waxa weeyaan waa in gaajada lala dagaalamo weeyaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa in lala dagaalamo qabyaaladda. Waxaan walaalkii Xasan Mungaab aan dhehi lahaa, haddii Ilahay yidhahdo, kusoo gabagabeynayaa, waxaad u tahay guddoomiye, waxaad u dhigantaa booskii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan kula kaftamana, guddoomiyaha saaxiibbaan nahay. Waa nin, maxaan ku dhahay, runtii hadda ka hor soo ahaan jiray guddoomiyaha ururka ardayda Soomaalida Suudaan oo anigana aan joogi jiray oon aad isu naqaano. Guddoomiye, haddaan sheego iga raalli ahow, Xasan Mungaab waxaa dhici karta 2016 inuu noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waad ka fateen sooma? Marka intaasna waxaa weeyaan waa hordhac weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin madax guddoomiye, waa inaad ogaatid caasimadda ninka maamula madaxweyne kama liito. Dadka Soomaaliyeed caasimaddu way soo fiirinayaan, waa la soo fiirinayaa, indho badan baa, maxaan ku dhahay, kugu waxaysan, aad baa lagu fiirinayaa, kaamirada badan baa jira, dadku inay soo laabtaan baa raba, weli waa la cabsanayaa.
Haddaa Stockholm ka noqonaysidna waxba macno male, waa isku soo dhaweynayna iyadana. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr qodob runtii inaan meeshan ka sheego. Waxaan soo dhaweynaynaa Khaliif oo guddoomiyaha noo ahaan jiray waqti dheer xagga odayaasha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed.
Iyo haweenka halkan fadhiya dhammaan, mudanayaal iyo marwooyin, bahda saxaafadda, fanaaniinta aan hawada u marinayo halkaan cayaartan aanan ka arkin laakiin dhegta aan aad uga raaxaysanay muddo kooban. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii xafladdan casho sharafka ah oo qiimaha iyo qaayaha badan, aniga caawa waxaa iga furan inaan idin yidhaahdo waa mahadsantihiin. Farxad iyo reereyn ayaan dareemayaa. Waxaan u mahad celinayaa markaan soo dhaweyntiina kooxda hogaaminaysay ee ururka Xaawo Taako iyo gruubkeeda iyo jaaliyadda dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Stockholm ka socoto. Waxaan doonayaa inaan runtii waan idi imid, waxaan kaloon u imid mas-uuliyiinta oo u horeeya maayarka magaaladan Stockholm oo aan casuumay. Ulajeedkana wuxuu yahay in aan horumar.
Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaan ka qayb galnay haddaan nahay bahda Royal TV 24 magaalada Stockholm. Si fiican ayay u dhacday, dadweyne fara badan ayaa kasoo qayb galay, ilaa Yurub laga wada yimi. Waa Royal TV 24 magaalada Stockholm, Sacad Cumar Geedi, Aadan Qoslay, Cabdiqaadir Salo. Mahadsanidin.